Waanu aasannay hilbahayagii, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad keentaan dembiilayaashii, gacanku dhiiglihii inaad keentaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Ugu horreyn, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu halkan hoygoodii runta ahaa keennay inamadii gacanta ka xaq daran dishay ee muddo ka hor lagu dilay suuqa Hargeysa bartankiisa. Waxaan leenahay Allaha weyne macbuudkaahi naxariistiisa janna ha ugu deeqo. Waalidiintii, qoyskii, qaraabadii, ehelkii, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Waxaa ayaan darro ah, waxaa wax laga xumaada ah in shacab weynaheennii, dhalinyarteennii inta suuqa Hargeysa bartankiisa lagu toogtay aan cid allaale cid loo hayaa aanay jirin ilaa imaka. Hase ahaatee, Ilaaha weyne macbuudkaa baanu ka rajaynaynaa inuu gacantiisa soo geliyo oo si uu cadaalad u helo oo loo hormariyo, u helo, loogu abaal mariyo wixii uu geystay wax la mid ah. Ilaahay baanu ka rajaynaynaa inuu gacantiisa soo geliyo. Dowladda iyo xukuumadda talada maanta haysana waxaanu leenahay, annagu waajibkayagii baanu gudannay. Haddaannu heeladii nahay, waanu aasannay hilbahayagii, laakiin waxaa laydinka rabaa inaad keentaan dembiilayaashii, gacanku dhiiglihii inaad keentaan oo aan laydinka aqbalayn, wax la aqbali kara ahayn muddada intaa leeg inaad tidhaahdaan wax allaale wax hore ma hayno. Taa waannu idinka fadhinaa. Meel ka sokaysanayaan lagu meermeerin. Cid kasta oo muddadii meydkaasi halkaa noo yaallay iyo imakaba nala dareena, nala garab taaganna, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leeyahay, ninba kiisa kaanugu beddeli beerka ka ogsooni. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.